Muddaday socotayna muddo 23 sano meelaha weeyaan dhacdada ka horreysay.
Annagu waxaa weeye waxaan mar walba taageeraynaa xalka nabadda iyo maslaxada.
Meeshii meel la isdhex gala maaha, waa meel lagu kala fogaaday.
Hadalkan layska hadlay ee la yidhi waa la dhameeyey waxba kama jiro.
Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo waxgaradka deegaanka in hawsha cid kasta oo ay qusayso hawsha waxa weeye xalkeeda gasho lana xaliyo.
Shaksi maahayn ugaasku, ugaaskii maalin guur buu ahaa, toddobada maalin guur ninkii xukumay buu ahaa. Dhibku dadku isku dilo waa lex jeclo, arrin la siyaasadeyn kara maaha. Waxyaabaha noocan oo kale waa masayr. Anagu ma aflagaadina suldaanka, waa suldaankii.
Waxaan dowladda deegaanka ka codsanhaynaa hawshaa sida ugu dhaqsaha badan inay wax ka qabato, xal degdegana la keeno.
Arrinta hadda halkaa soo gaarsiina arrin la siyaasadeey bahay, muddo intaa dhan lasoo siyaasaysay bahay. Waxaa weeyaan hawshaas aan maanta halkan u fadhiisanay ka hadlayno waa hawsha suldaanku sheegay. Muddaday socotayna muddo 23 sano meelaha weeyaan dhacdada ka horreysay. Halkaa dhacdooyinka ka dhacay ilaa 50 dhan walbaba abaa ku kala dhimatay. Ilaa muddada intaa dhanna wax heshiisahoo dhaba mayna ka dhicin. Arrintaas xalkeeda waa dad walaalo wada dhashay, waxa ka dhexeeyana lex jeclu ahaa. Dhibku dadku isku dilo waa lex jeclo, arrin la siyaasadeyn kara maaha. Waxyaabaha noocan oo kale waa masayr. Gogoshaa la dhigtay iyo baaqaa la fidiyey, ummaddaasi si badan bay u dulman tahay. Arrinta hadda halkaa soo gaarsiina arrin la siyaasadeey bahay, muddo intaa dhan lasoo siyaasaysay bahay. Dhaqan hadday marka gashana dad lex jeclo leh oo walaalo ahoo dee u lex jeclayn bay ay ahaayeen. Hawshaas suldaanku isaga haddana shirgidoonka ahaa, ugaaskuna uu ku xurmeeyey shirgidoonka ahaa, tabashadana laga tabanayay. Cidda gogosha lahayd waxa weeyaan annagaan ahayn ee hawshaas dawbaxeeda rabtay, cidda inuu dawbixiyo ahaadna suldaanku ahaa. Hawshaasi baaqeedii dowladdu way fudaysatay, dadweynuhu wuu fudaysaday. Suldaankiina wuxuu yidhi waan dhamaynay, wax dhamaadayna ma jiro. Cidda loo dhameeyey jawaabta la siin lahaa annagana wax jawaabo dadkii bulshada soo gaadhin ma jiro. Intaa kadib shaksi maahayn ugaasku, ugaaskii maalin guur buu ahaa, toddobada maalin guur ninkii xukumay buu ahaa, toddobada maalin guur abtir xataa ma maro, ugaaska ugu abtir dheer wey salaadiinta deegaanka markii la Soomaalideena aan nahay. Wax maalin guur abtir ahoo marana ma jirto, magaca xataa qabiilka maaha ugaas. Taana waxay ku tahay laaxin. Anagu ma aflagaadina suldaanka, waa suldaankii. Halkaana waxa weeyaan dadka reeraha ka wada degan waa dad reero wada dhashay. Intaa kadib suu suldaanku sheegay kala fogaansho 23-kaa sane dhacdadu dhacday ilaa hadda kala fogaansho mooye halka gaadha xataa meel wax gaadhi ma jiro. Waxaan leenahay hawshaasi waxay u baahan tahay baaq adag. Dadkaasi wuxuu tabanayana waa lexjecladaas. Waxaanu baaq u diraynaa fudaysiga ugaaska baaqiisa la sheegay ee waxba dhammaanin ha loo soo gurmeynay, waa la fudaysaday. Isna sidaa uga jawaabay waa si yar fudud. Waa ugaaskii maalin guur, waa ugaaskii maxaan ku dhahay shaqada qaabka lahaa hala dhamay lama dhammaystiru yidhi. Taana waxaan leenahay in sheekada way dhammaatayda aan la fudaysanin, arrin la siyaasadayn kara maaha. Arrintaasi waa arrin u baahan jawaab.
Inta badan laga yaabo inay bulshadu baryaanba xaaladeeda la socotay. Waxaa jirtay dhibaato muddo badan kasoo jirtay bulsho walaalo ah oo wada degan Faafan. Marka waxay ahayd dhibaato dheer, muddo dheer soo jirtay oo waqti badan. Waxa weeye horeyna ay dhibaato uga soo dhacday dad walaala ah oo dhulkaas wada degan. Waxaa jirtay beri dhaweyd inay hawshaa galeen Ugaas Axmed Yuusuf iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Hawshii marka waxa weeye muddo bulshadii waxaa jirtay labada dhinac mid kamida ayaa dhigtay gogosha oo gogosha fidiyey oo cabashada iyo codsiga lahaa. Marka salaadiintu waxay tageen halkaa, bulshadiina waxay u dhiibteen wixii ay kala tabanayeen. Marka salaadiintaasi way galeen hawshii, amar Ilaahay waxa weeye wax xal ana haba yaraatee lagama gaadhin. Bulshadii marka cabashada lahayd ee gogosha fidisay intii waxa weeye loo yimid lama odhanin waxa weeye waxaasaan maad aragtay isku diidnay oon isku fahmi weynay. Bulshadii marka ilaa iyo saacaddan aan joogno waxay sugahayaan dee xalkii yay maad aragtay diyaar u yaheen. Kadib intaa kadib waxa weeye Ugaas Axmed Yuusuf ayaa ka hadlay hawshiina inaan wax xal ah haba yaraatee laga gaadhin, waxa weeye wuu faahfaahiyey. Marka intaa kadib waxaan caddaynaynaa hawshaa uu ugaasku ka hadlay sida uu uga hadlay inay ahayd wax xal ah inaan laga gaadhin haba yaraatee. Weliba waxaan odhan karnaa waxa weeye marka hawshu inay kasii dartay oo looga sii darayoo.
Maad aragtay xaalad iyo maad aragtay dee diifadaan markii hore jirin inay hawshii maad aragtay dee sii kululaatay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo waxgaradka deegaanka hawshaa dadka walaalaha ah dhex taalay ee muddada badan soo jirtay in hawshaa cid kasta oo ay qusayso hawshaa waxa weeye xalkeeda gasho lana xaliyo, dadka walaalaha aan ayna dhibaato dambe si ayna uga imanin. Annagu waxa weeye waxaan mar walba taageeraynaa xalka nabadda iyo maslaxada. Dadkaasi waa dad wada dhashay, Ilaahay baana dhulkan ku wada abuuray. Marka dadkaa inay si cadaalada dhexdooda intii loo galo la xaliyo oo hawshaa waxa weeye xal dhab ah oo inaan dhibaato dambe ka imanin in laga gaadho ayaan maaragtay ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaasi khusayso. Wax xal ahoo laga gaadhay in aysan jirin ilaa iyo haatan.
Waxaan ka hadlayaa wax yaroo kooban oon badnayn hawsha ay suldaamadu ka hadleen. Anigu waxaan ahaa odayaashii muddada sanadka ku dhow hawshaa soo waday, soo gudbisay, gogosha dhigtay, maamulka gobolka la xidhiidhaysay in xal laga gaadho muddada badan Jigjigi iyo Faafanba u joogay. Kuwii xalka rabay annagaan ahayn. Kolkii intaa laga tago, hadalkan layska hadlay ee la yidhi waa la dhameeyey, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxaan dowladda deegaanka ka codsanhaynaa hawshaa sida ugu dhaqsaha badan inay wax ka qabato, xal degdegana la keeno.